Dadka o dhan ka soo horjeede, ma faraha ka qaataan, dad baa odhanaya. Waana ku jirtaa sheekooyinka Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, way ka mid tahay. Oo nin baa waxaa la yidhi wuxuu maqlay istawow masaajidka iyadoo la leeyahay oo isku dhowaadaya, shaytaanku idin soo dhex gelina, maaragtay, waa isku dhoweeya leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, hadduu tukanayo maa la iska daafo, hadduuba tukanaya maxaa loo maan iska daafulay? Hadduu masaajidka soo galo tukanaya, ma shaytaan baa tukanaya? Wuusan fahamsanayn, shaytaankuusan fahamsanayn. Dadkan marka qeyradan bilaa micnaha ku jirto, waddadan fahamsanayn, kowan diintii waxba ka garanayn oo juhalo ah. Waa mushkilada ugu daran waxa weeye qof jaahil ah oo haddana isu haysta inuu wax garanayo. Marka dad juhalo ah waaye marka koowaad. Marka labaad, waxyaalo oo aan macnaha caruurnimo badana ku jirta, ilmanima ku jirta dadka Soomaalida baa ku badan. Qofku wuxuu difaacaya wuxuusan fahamsanayn, wuxuu ka difaacaya muntaliq ama basis ah caatifad buu ku difaacaya. Marka waxaan kuwaasaan marka rabaa inaan kelmad iraahda aniga. Marka dadkaas ninka noocaan oo kale difaacaya iyo wax la midka ah, keligiis maaha, kuwo badan oo noocaanaa jira, kuwo macnaha ka tanaasulay raganimadii baa jira oo la difaacayo, oo dumar ay u badan yihiin wax difaacaya. Kuwo diinta ka tegey baa jira oo la difaacaya weli, kuwo dhib kale mujtamaca ku haya, dhib fara badan baa jira oo weli la difaacaya. Marka waxaan isleeyahay hal aayadoo qur'aanka ku jirta oo suurat Tawba ku jirta oo cajiibaha jirta, oo qofka haddii uu iyada uu miisaan isku saaro isaga iyo aayaddaas, uu markaas ay uu go'aan qaadanayo rasmi ah, hadduu qof muslim yahay aan ka hadlaya, maaha qof kasta maaha. Aayaddaas Ilahay wuxuu qur'aanka ku leeyahay, intaan aayadda aanan fasirin si oo maxaa la yidhahdaa mujmalaan u sheegaya marka hore macnaheeda. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka ayaa Ilaahay wuxuu la yaaban yahay, lama yaabana Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin wuxuu tusaya Ilahay dadka bini aadamka wuu la garnaqsadaa, wuu u gardhigtaa Ilaahay bini aadamka, wuu tusayaa macnaha khaladaadkooda tusayaa. Marka isagoo tusaya khaladaadka dadka, khaasatan kuwa munaafiqiinta iyo faasiqiinta, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ma macnaha waxaan uu soo tirin doono, aayadda ay soo tirin doonto dadka nooc intaanu kale nooc, miyaa ka dooranaysaa Ilaahay iyo diintiisa? Kuwaana idinkaga fiican Ilaahay iyo diintiisa? Kuwan miyaa intaa aad qaadataan miyaa Ilaahay diintiisa ka tegaysaan iyo rasuulkiisa iyo maarata? Aayaddaas marka waxay odhanaysaa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن والله لا يهدي القوم الفاسقين. Dadkii wixii xataa qabiilkii baa la soo gelinaya meesha, bal qofka meeluu ku fakadaba in la waayaba, marka meeluu ku fakadaba qofka ma helaya. Marka ma aabbayaashiin, macnaa kuwiida dhalay idinka, waalidkiin iyo ilmihiinna iyo macnaha spousekiina, dadka isqabtaan, xaasaskiinna, iyo qaraabadiinna, macnaha tolkiinna iyo qabiilkiinna iyo businessyadiinna iyo maxaa la yidhahdaa guryaha aad ku faraxsan tihiin oo dhisateen, miyaa idinkala weyn oo aad ka dooranaysaan Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa iyo jihaadka oo markaa matalaya diintii? Hadday saas ay noqoto arrintu, marka fatarabasuu, marka sugta idinkana waqtigiinna, xataa yaatiya Allahu biamrihi. Dadkaas marka Ilahay muxuu ku tilmaamay? Faasiqiin inay yihiin oo aysan hanuun arki doonin kuwaas. Marka qofka intuusan caatifadan bilaa micnaha oo waxay tahay aan la garanaynin oo meel u socota aan la garanayn intuu iskala soo boodi lahaa, wuxuu u baahan yahay inuu marka hore wax barto, especially waxa diinta ku saabsan. Mowqif ha ka qaadanin diintaada adoo diintaada garanaynin, adoo jaahil ka ah diintaada ha ka qaadanin mowqif oo cid diintaadii weerar ku ah ama lagu leeyahay weerar bay ku tahay diintaadii oo khatar bay ku yihiin diintaadii oo diintaadii ku xadgudbeen, ha iska difaacin adoo ka duulaya caatifadaada, ha ka duulaya, ha iska difaacin. Waxaad difaacdaa mar kasta Ilaahay ku abuurtay iyo diintiisa iyo rasuulkaaga iyo waxa macnaha thawaabidaada, waxa aad u taagan tahay adoo muslim. Waay muslim u tahay adiga sidaadis? Miyaa lagu soo khasbay? Islaamku miyaa lagugu soo khasbay? Maya. Islaamku micnihiis waxa weeye qof hoggaansan, hoggaansan waaye. Bimacnaa alislaam muslim waxa weeye qof hoggaansamay waaye. Islaamna waa hoggaankii waaye. So waad hoggaansatay, yaa u hoggaansatay? Ilahay ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxaa meel iska dhigtay wixii kale oo dhan, qabiilkaagii iyo qurunkaagii iyo waxaa wadata dheer meel soo dhigatay, Ilaahay baa isu soo dhiibtay, Ilahay baa u hoggaansamay baa dhahday markaa dhahday ama inanii min almuslimiin markaa dhahday. Adigoo haddana saas le oon leh muslim baan ahay, ayaad waxaad difaacaysaa dad diintaada weerar ku ah.
Baa difaacaysa haddana. Marka adigii baa iskhilaafaya dee, adigii baa qof waalan ah marka oo waxba garanayn. Waa waxa looga faa'iidaysto dad badan oo muslimiinta ka mid ah, meelaha lagu waxa looga faa'iidaysta waay. Iyagoo diintoodii garanayn ayaa hadal caatifada lagu soo dhex tuuraya, markaas la wareeraya, markaas caatifadaas keliya ku mashquulaya ninkaas iyo wax dadka la mid ah marka iyo dadka difaaca. Marka aayaddaas Qur-aanka iyo aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa
Maasha Allah, gaaleera abo, waa runta jaahilnimada dadka Soomaalida nugu badan. Maxay tahay mataqaanaa? Waxaa lagu leeyahay wiilka wuu ashahaatay, maxaad ka rabtaan? Qofka waxay u yaqaanaan hadday ashahaato qofku waa muslim, laakiin ma fahansana muslimnimada inay u burayso sida weysadoo kale. Haddaa weydis mawaalinta alweysa sida weysada muslimnimada ku buri kartaa. Marka dadkeena wallahi waxaan u baahannahay inaan diinteena kow barano. Habeen kastaba ilaa ma hal aayad xafidid oo aqrisid oo baratid macnaheeda, wax weyna tomorrow kuu taraysaa. Hadda munaafiqnimada uu ninkan uu ku dhacaayo laba wajiila anaga dhahnaa, laakiin munaafiqnimo waa xagga diinta. Marna gaalada markuu u tago gaal buu noqonaa, qamradiisuu cabaayaa, wuxuu leeyahay aniga praticanta ma ihi, aniga Jesus I love, kii qoorta la gashana qolkuu soo gashay baabuurka isa bla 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 bla. Anaga markuu noo imaado wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, aniga muslina ah, soo dhawaada. Ilaah subxaana watacaala xaguu noogu tilmaamay? Intee ku jirtaa? Yani xagee ka fahmi karaa? Marka suura Tabaarak haddaan aan aqrisano oo aan fiiri aayadaha koowaad, wallaahi ninkaana kuu soo baxaa. Ilaahayaan ku dhaarto walaalayaalow, hadda just now bilaabo YouTube-ka gala, luuqad alla luuqadaa ka seesaana turjumaan ku qorta aayadda maxay ka hadlay. Ninkaano wuxuu sameynayo baa dibadda usoo baxayso. Marka maxaa noo diiday inaan diinteena barano? Maxaa noo diiday diinteena inaan difaaco? Ninkan fiiriya, xataa jixinjixaa la dhahaa. Walaalayo, dadku waa dhacdhacayaane, shaashada nooga sheergareeya, ajar xasana Allah niga siiye. Mani dhahay libaax nagu soo tuura shaashada noo, baqiilnimada iska daaye. Waxaa kaloo nii tusaya yani diinta Islaamka dheeldheel ma aha Soomaaliya. Ninkan inta halkan soo fariistay waxaasoo dhan ku hadlay, qurufaadkaasoo dhan ku hadlay, Ilaahay subxaana watacaala duma ma awoodno walahi inaan ku celcelino. Uu ku hadlay inta soo fariista asagoo qoslay, yes, aniga ciyaalka xaafadda ahay, aniga xaafad hebeleeyaan deganaa, haa, maya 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 maya, long time ago yay ahayd waxaaseeti. War aniga nin muslim baa aho, ashhadan leyla, khalaas. Ma dhihin naqiidada waa ku dhacay, Ilaahay waa u gafay, buugga waan qoray, waan gafay, Ilaahay subxaana watacaala cafis masaamax ka dalbanaya, war culummada haligu yeero, maxaan ka bilaabaa, xageen aadaa, buuggii waan jeexjeexi, fiidiyoyaasha waan ka dejin qolkayga. Ma ku hadlin. Hadduu ku hadli lahaa wallaahi anigaa nila hadlaayo, ani followers uu yahaa ninkan loofa un saari jir meel kasto. Walcaado wallaahi waa u qoray guryaha badda meesha duurka ku yaal, ani aadaan ugu helaa. I don't know why meelahaas cidlacidladaas inaan socsocdo, iska orordo, geedaheyga waxaygaas aan ag fariisto waa jeclah. Waxaan rabay how much cost, sida yacni informationka guryahaas inaan weydiiyo. Dadka taageerayaan ka mid ahaa, ma fahanteen? Maanta maxaa dhacday? Ilaahay inuu ceebtiisa dibadda keeno. Dadaa meeshan kusoo qoraa wuu muslime, qabiilaa ku haysatiin, Oromaa tihiin. War haddaan Oromo noqonayo oo diinteeda Islaamka aan daafacayo, Oromaa sheegtay, Oromo waa dad qurqurxoon, muslimiinayna u badan yihiin. War afuufan afaafanaa tihiina dhaa haddaad doontaan, we don't care, but we are Muslim.
Aada weyn, aada weyn. Waa sax, maasha Allah, mashi waa Dhacay shaashada qaraaca kule inta muslimka qaaliska oo diinkooda jecel shaashada ha qaraacaana, wixii kaloo munaafiqeynayana meesha ma laga soo dhaweynaya, iska socda iwaba faa'iido ma lahayn.
Ku socda, ku socda. Xaasidnimaa ka buuxda dadka, xaasidnimo iyo jalas ay haayaan.
Marka maasha Allah.
Jalaska xaasidnimada iska dhaafa.
Ilaahay horta xaq hana waafajiyo. Maxaa kaa galay wax badan aan Soomaalida meeshaan? Jaahilnimo miyaa? Waalimaa hayso? Stress maa ku dhacay? Muslimnimada may iska haystaa? Ma fahansana miyaa? Waxay kule diinka diinka
Maxaa noo diidaysaa intii wiilka daafacno?
Diinta maxaa ka yaa waa taas
Ama runta nii sheegno, maxaa u diidaysay?
Tee waa taas haldoos muudaab ku jirtaa.
Niyo hadlaa intay saaran yihiin.
Hadda salaadii kusoo asbaxda waa hay. Salaamu calaykum, soo dhawow.
Soo sug baara muuda anaa hadlaaya, hayga soo gelina.
Haa, abaayo markaa dhamaysataa galay yaahe.
Difaac meeshaan
Afkeenana ku hadleyna, afka lama goolna ma ku hadleyno.
Ku soco.
Aa, nin gaal
Tan ani ii daay cidda waaye.
Abaayo, wiilka adaafacno maxaa u diidan tahay?
Soo sug yaa sug, bismillaahi, waa laga horeeyaa.
Haye, muudka gal, ha dhamaysato Uma Maxamed, andeena ku xoogsanee mawduuc. Okay.
Maxaa u diidan tahay wiilka intii difaacno?
Ma ku tuura adi? Ma lagu tuuraa? Ma sugi kartid inta hoosaa lagu dhigaa? Waa igu xigsanaya ku dhaha, sugno war badanaa qofta inaan qaad soo gadan hadalkiisa u booboobaysa.
Soomaaliga anugu xidh abaa, anaga cadcadkaananayaha anugu qiilina afka.
Maya, af Soomaaliya ay ku hadlaysaa, waa isfahmayna, laakiin way kusoo celcelinaya, waa qaadanaya la dhaho meega maxay rabtaa, waa
Ma fahmeen anaga luuqadaa tartiib tartiibka nooga sheeg sheegtida fiicno maacantay.
Soomaali ana Ku hadlooya abshiiqo Soomaali.
Maxaa jira? Qofka lama gooda ku hadloosa, anaga ma fahmeen hadalkiine. Ama
Waa fahmaysaa, sooy naga daa.
Hay, ku soco, mugo waa aamusa, ani mugo waa aamusa, ku soco he.
Waa bilaabate, waa bilaabate.
Waa isfahmaynaa, Soomaalida isla nahay. Marka abaayaalo, waxaa waarta Ilaahay xaqahna waafajiya dadka Soomaalidii saana iska noqonay. Wallaahi aqar wax baa jiro, dad nin Ilaahay haddii lagu gaf aan kala jecleen, Rasuulka sal slam hadaa lagu gaf aan kala jecleen, shaqsi marka lagu dhago diinka xagga ii mari, Soomaaliya igu weyn, shaqsiya igu weyn, gaal wax miga gal mood galba qofka soo galay. Bismillaah. Waxaan arkaynaa qof shaqsi ile igu weyn, qof shaqsi haddii uu gafo, Ilaah ha u gafo, Rasuul sal slam ha u gafo, diinka ha ku gafo, wax walba I don't care. Waxaaba shaqsiga Soomaali waa war Soomaalida yaa ka weyn? Allihii koonku ku keenaa ka weyn. Soomaali maxay kuu tira? Qabri may kula gale? Maxaa kaa gale? Maxaa iga geli waaye? Maxaa diinka maxaa iga gale? Meeba noqotay haddaan diinka iyo aan dhaha Ilaahay ma lagu gafi karo, Rasuul sal slam ma lagu gafi diinkayga? Yaa Rasuul sal slam dardaarankiisa maxaa? Qofkii oo u gargaaro oo diinkay u gargaaro, soo ma aheen qofka uu wuxuu nagala inaan diinkiisa Rasuul sal slam u gargaarno? Maxaan ugu gargaaraynaa waxyaalahan oo maaragta wixii xun markay dhacaan, ama rasuulka inaan lagu gafin, ama diinkeena wixii aan ka maqalnay qaala qaal rasuullah, aan kalimaadkii aan Rasuul sal slam sunnadiisana soo gaarsi, aan dadka gaarsiino, aan maaragta wixii xumaanoo oo diinkeena dancina aan iska qabano. Miyaan kuna ummadda Nabi Maxamed mise inaan dhahna kan ma gafaha, maxaa galaysa ha Soomaali waay, Soomaali qabri may kula gale? Kuma galaysa Soomaali qabri wallaahi. Waxaan camalna intaa isleeda wallaahi shaqsi difaac adiga maxaa aqaato muxuma ku dhimanaysid. Qof kasta asagaa qaat. Ninkan wuu ashahaatay, muxuu ka ashahatay? Muxuu dembigu galay uu ka ashahaaday? Ewalba wuu ashahaadan jiray. Muxuu ka ashahaatay? Ma isweydiiseen? Ma ninkan qaabka asaga jeesjeesa ee qofka hataa maanta kiiskiisa soo markuu ninkaas soo qab isku dhegeen soo banaan dhigay ninkii, war waxaas waa ku dhac intuu dhihi lahaa, nin hadda dacwo sii qabo ooba aaminsanaanba waxyaalahaas uu galayba inay ani waa Ilaahay rasuul waa aaminsanaa, waa ashahaatay. Muxuu ka wixii qodobyadii waa inuu qofka ashahaadanayo gaalka asalka markuu gaal yahay waa laidin sheegay, ummadii way ku daashay inta jeer oo ereygaas lagu soo celcelinaayo. War murtad iyo gaal asal kala saara. Gaalkana ashahaaduu kusoo galaa, Nabi Ciisena inuu maaragtay nebi inuu yahay inuu aqoonsado kii gaalaa, saasuu diinta kusoo galaa. Kii ridooba, diinka ka ridoobayna, wixii uu ku ridoobay uu ku gafay waa inuu ka toobad keenaa, uu dhahaa qodobada ninkan Ilaahay markuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa inuu kasoo laabto. Ilaahay waxaasaan ku tilmaamay, laakiin waan ka toobadka, Ilaahu saasaas ma tihid, Ilaahayga xaqaa tahay. Waa wuu aayaadkii maarata dhaxalka uu beeni inuu aayaadka soo qabto, laakiin waxaasna waa isbaabaasina isaga dhan. War ninkan nina waa marna American gaal, waa marna Soomaali oo maxaa waaye munaafaqeynaya. Waa ujeedii laba wajiila Ilaahaynaana soo kashafay ninkan ku dhega bisa maanta uu ku soo baxay ma ogin. Waa mar hore ilaa iskaga dhex jiro oo websayada American dhan ninkan caa oo ugu dhex jiraaba af America markaa umanaysa iyo gaalnimadu iskaga dhex jiro. Wallahi Soomaali ma isdhehaysid gaalnimo ilaa America uu ku tilmaamo jannada inay America tahayba. Xasbuna Allah wanama jannada. Cajalka kaliibki way iska soo daba dhacay ninkan kufriyaadkiisa, hal maal, laba maal, saddex maal, afar maal, shan maal, war intaasoo kufriyaad qamradiyuu iskala cabaa. Maxaa la dhihi jiray? Wuxuu leeyahay hooyadiisu waxay ma aragtay aayaadkay u sheegtay buu beena. Wuxuu leeyahay jannadii baa waxaa America waaye, America. Xasbuna, intee America adduun intee janno ka noqday? Yaa jannada Ilaahay ku jasjeesa inta wax uu intaasoo wax ma iskor taagay, hal hal ma isku kor taagay? Ma qodobadaas culummada la joogo dadka Soomaalida wuu yasooyaa, waayo waa u yasayn buuggiisuba ku yasa Soomaali oo diinka ku duray oo Qur-aanka wax kaga sheegay oo masaajida uu wax kaga sheegay. Buuggiisa soo aqriya. Ninkan markuu ku qorto Soomaali America iyo wuxuu dhahay Soomaalinimadan aa ku difaacaysa horta intay taallaa? Soomaali xagguu ka taagan yahay? Call me America ba ku qorta buuggiisa. Soomaaliga markuu gaalada la joogo American uu yahay, Soomaali dhan ha idhihinuuba dhahayba. Adiga Soomaaliga uu kuu yahay maxaa waa? Laakiin dhalinyaradii baryahan wuxuu Etoobiya, Etoobiyana wuxuu yahay uu dadka dhicinayo mala Itoobiyana ma aragtaay waxba kama ogin dadka ka dhiciya ee Ilaahay ka baqa. Ninka haddaa u nasteexaynaysaan, niyahow, qodobadii aad ku gaalowday ku hor yaalee aad ku ridowdee kulli ka toobadkeen. Maaha waa ashahaadana, ashahaadada marka hore waa ashahaadanaysa, muslim waad ahayd, laakiin maxaa ku ridowday? Inta qodob uu ku ridoob waa inuu kulli uu kasoo laabtaa, uu rumeeyaa, uu wada rumeeyaa. Waa wada rumaysanaha inuu dhaha waa no, waa ashahaadana, ashhadu laa ilaaha ashhadu anna rasuul ma aha taas, ma aha xaqa taas, ma aha inuu shahaadadu waxaa ku.